Horta qofka akhlaaqiyaadkiisa iyo aqoontiisa iyo waxay ka imaanayaan dhowr meelay kala imaanayaan. Bulshadu way ka imaanayaan, qofkii familkii iyo guriga kasoo kore way ka imaanayaan, waxbarashadii naftigeedii way ka imaanayaan iyo tayadeedii iyo qofkii wixii la baray, akhlaaqiyaadka qofkii ma la baray, critical thinkingkii waxaan ka sheekeynayna ma la baray, integrity iyo muhiimadeeda ma la baray, waxaas way ka imaanayaan. Waxay dhahaan insaankana waa ibnulbey-a, bulshada sida u taalo uu qofkaas u yaalaa. Marka haddii waxbarashadii lagu daro, qofka soo baxaya waa naqaanaa. Soomaaliyana qofka waddanka ugu sarreeya ama qofka waxaa laga yaabaa wasaaraddii waxaan lagu sameyn lahaa maamulaya inuu asiga xataa corruption inuu sameynaya laga yaabaa. Waxaan rabaa inaan hal arrin aan si fiican u fahano. Horta waxaa laga hadla waxaa waaye soft skills iyo technical skills. Soft skills iyo technical skills wax kala baxsan maaha, laakiin waa wax oo iska waayo waay. Tusaale, haddii adiga maanta oo aad tahay qofka oo maanta oo photography iyo video editingka samey kara, oo sida wiilashan haddana hor joogo oo kaleeto, technical skills oo leeyahay, laakiin wiilashan technical skillskaas ay leeyihiin waxay ku darsadeen waa dad oo active listening ay leeyihiin, wayna dhegeysanayaan. Meeshaanay hagaajiyeen oo markay hagaajinayeen waxaa laga yaabaa aniga hadday too kale waa u imaado, waxaan dhahay wareegaana sameynaysiin, table discussion ma sameynayna, xoogaa ameeroonta ama ka dhigtaan qaab baana loo geeska anaa marna, laakiin ayaga waxyaalo kale lighting iyo meeshan environment iyo waxaas inay ku xisaabtamayaan laga yaaba. Punctuality oo kale, in waqtiga shaqada la ilaaliyo oo kaleeto oo la ilaaliyo. Marka anaga imaanayna xilligana la balamiy, ayagana way joogeen, qalbkooda rakibanayeen. Xiriirka oo kaleeto, communication skills waa teamwork, sida iskula shaqeynayaan. Hadda waa arkaynaa ayagoo isku buuqayo ma arkayno. Gabadhaa tahay xagga istaagiya kanaa tahay, waa saddex qofood waaye, way aaminsan yihiin, anagana hawshoodna wadanaa, ayagana hawshooda ay wataan, waa wada shaqeynayaan. Marka waxyaalaha asalka waxaa waaye, waxay dhahaan maxaa la qabanaa, waxa la qabanayo, waxa sheegayo waxaa waaye photography la sameynaa, film la edit garayna ama film la sameynaa, waxaas waxaa waaye wixii la qabanaya. Laakiin sida loo qabanayo waxaas wax caddeynaya waxaa waa soft skills. Marka haddaa aqoon kasta leedahay oo engineer aad tahay oo maxaa la dhahay guryo oo weligood aa la arkin aad dhisi kartid, laakiin dadkii dabeecada kula dhaqanta aa lahayn, integrity aa lahayn, intaa dhahdeed qofkii bulkeeti oo waxaa ku keenaa oo maxaa la dhahay tayadiisa saas iyo saas tahay oo maxaa la dhahay dhoobo iyo carro aa isku dul saartid oo qofkii guriga kusoo dumo oo kale meelaha dhulgariir ka jirta. Marka ethicska, akhlaaqiyaadka, professionalismka waxay dhahayaan active listening inuu qofki sameeyo, team working skills inuu leeyahay, collaboration inuu dad la sameyn karo. Sababtoo ah waxyaalaha aad asalku ah waxaa laga yaabaa team work inay yihiin, tusaale in la isla shaqeeyo. Hadda gabadhan keligeed malkaas intay soo qaada xagga dhigto, kameradaas soo qaada xagga dhigto, kan soo qaada xagga dhigto, way sameyn kartaa. Laakiin insaanka markay isla shaqeynayaan productivity uu fiicnaana, ayada intay shaqada ka haysaa, qofka intoo ka haya. Marka hadda adi communication skills lahayn, waxaas way adkaanaysaa. Marka tan ethicskana horta anaga dad islaam ahaanahay oo dadka qaar waxaa la sheegay nebiyada qaar xataa inay qof la ballameynaya meel istaagsanaayeen 40 sano ay qofki sugaayeen. Qaarkood markii la amaanaya waxaa la inahu kaana saadiqa alwacd, qof oo wa uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula. Marka hadda marka gabadhan oo kale su-aal ina weydiisay, waxay dhahday dadka ajaanibta maxaa loo shaqaaleysanaya? Runta oo biyo kama dhimcaanka waxaa waaye, haddaa saaka qof Kenyaana kabaha ii casay dhahdo, kabaha kor iyo hoos oo ka dhaqaa, xataa weligaa kab cagta hoose la dhaqaayo maaragtay oo dhaqaa. Laakiin waxaa laga yaabaa wiilka Soomaaliga ah haddaa dhahdeed sheeko oo waxaana la bar horta la dhahayo khab iyo waxaas iyo I don't know meel ka imaata khab. Marka wiilka Soomaaliga ah haddaa kabaha iyo casay dhahdo, wuu ku casaynaa, nus dollar ka yarnimaba sii kartid. Tusaale 0.25 ma ahan, maxaa la dhahay, lacag maaha. Shilimaadkii mar walba ma wadatid, waa ogtihiin lacag la'aana waddanka ka jirta. Marka meelahaas oo kaleeto iyo shaqadii sida loo qabanayo, haddaa qof saaka dhahdid oo sawir wiil sawir kuu qaadayo kula shaqeeya, tusaale wiilka sawirka kuu qaadaya dadkan oo meeshaan dhooban, haddaa dhahdid niyo sawira u baahnaa gadaal ka soo qaad, waxaa laga yaabaa because dadkan siday u judge garaynayaan hidaayata Cali wuxuu sheegayo oo kale, ninkan kaamiriista waa in la dhaho, wuxuu ka jecel yahay inuu meeshaan iska fadhiyo shaqalaan ahaado. Hadduu kaamirada la boodo hadhowdii wuxuu isleeyahay gabdhahan iyo wiilashan meesha fadhiyo, war ninkii kaamiriista waa amaa lagu dhahaa. Goormee kaamiriista ceeb noqoto oo noqon waysa in lagu soo bilo gurigaaga iska jiiftid?
Su'aal cajiib ah adagna waaye, Cabdicasiis. Ma jecli inaan si jamaaci ah macnaha ummadda u wada xukumo aan dhaho Soomaali haddaan nahay akhlaaqiyaadka shaqada naga hadlaysan inaan dhaho ma rabo. Soomaali waa dad badan, qof akhlaaqdiisa shaqada ay wanaagsan tahayna waa jiraa, qof akhlaaqdiisa shaqadana ay xun tahayna waa jiraa. Laakiin runta marka laga sheegayo, research maanu ku sameynin, Oo cilmi baaris maana ku sameynin, laakiin shakhsiyan markaan u fiiriyo, cillado badan oo dhanka shaqada ah, dulduleelo badan oo dhanka shaqada ahaa jiro. Ka sokow inay farsamada ay nagu yar tahay aqoonisteeda oo keenaysa inaan xitaa feeri markaad eegto gabdhaha meelaha ay timaha iyo cidiyaha iyo ay ku hagaajistaan, salonska lahaa soo maahan, gabdho ajaanibaha joogo, ha gabdho aanan dalku dhalanaa joogo oo ka shaqeeyo. Markay imaato maqaayadaha yaryarka ah wax laga cuno, shaqaale ajaanibaha marar badan ku arkay inay wax ka kariyaan, xitaa kuwa xaaqitaanka xaaqaha arkay. Macnaha qof Soomaali ah kolley inuu wax xaaqo aqoonis ma u baahno, laakiin rabitaankii iyo akhlaaqiyaadka macnaha shaqadaanan meesha ku jira. Inta badan gabdhaha shaqaalaha oo kale hal mid ah ayaa celinayso oo ah macnaha work permitka, in ogolaanshaha shaqada ay lacag badan tahay, laakiin lowlaa aysan ahaan lahayn oo aanan lacag lagu bixin lahayn, guri kasta oo Soomaali ah gabar Kenyaati ah ka shaqeyn lahayd, hadday runta la isku sheegayo waayo. Marka dhibka jiraa waxay tahay, dabcan iskaabulna waa soo ahaan jira, haddana reeraan leeyahay mogtahay. Guryaha macnaha adigoo u roonaanaysid oo dhaqaaleynaysid oo aslehaysid gabadhan walaasha ah yaysan xumaato kaa tabanin, waxaa laga yaabaa gabar hal bil ku shaqaysa inaadan helayn. Macnaha maalin waalidkeeda, hooyadaa xanuunsan, adoo u baahan in cuntada lagu kariyo oo wixii la hagaajiyo, maalin hooyaa xanuunsan, maalin aabba xanuunsan, maalin cudurdaar maba jiraba, waa laiska maqan yahay, waa laiska tagayaa. Marka dhibkaasna waa jiraa. Marka ani waxaan kula talin lahaa Soomaalida, shaqada annaga aan qabsan karno, annaga inaan qabsanay ku habboon tahay. Marka dadkeena xirfadahana ha iska dhisaano, akhlaaqiyaadkana ha toosiyaano, taasaan leeyahay. Waxaa laga yaabaa jaanis kale inaa heli waayo. Marka fursad yar oo self, macnaha qofka inuu wax isbaraha ayuu Ustaad Xasan Mudane sheegay. Taas muhiim ayay tahay. Jaamacad kastoo aad dhigatid, jaamacadaha adduunka ugu fiican oo banaanka ku yaalo, Oxford, Harvard, MTI miyaa la yiraahdaa, MIT, haddii aadan qofka uusan waxba isbarin, waxba ma baranayo. Annagoo dalkeenna aqoonta aan dhigano ay calaamad su'aal ka taagan tahayna maba ugu sii jirtaba, haddana waqtiga aan la joogo cudurdaar lama haysto, wax walbaba macnaha si internet ka yaalaan.
Internetka yaalla.
Marka waxaan rabaa inaan xuso, dadka inta badan waa ogyihiin goobo badan oo si free ah ama si fudud wax looga baran karo, qaarkood xitaa inay lacag yihiin, qaarkoodna qaabab kaloo loo maraa jiro. Coursera barnaamij la yiraahdaa jiro, koorso allaala koorsadaa rabtaad ka baran kartaa, cilmigaa rabtaad ku dhis ayaad isku dhisi kartaa. Google Garage wax la yiraahdaa jiro, EDX aa jiro, Soomaali ahaan Som X barnaamij la yiraahdo ayadana wax laga barto, Ustaad Aadana macalinka ah, dad badan xirfadaa rabtid wax walbaad ka dooran kartaa. Taas waa meesheeda. Qofka inuu skill bartana, inaa xirfad baratahay waxay u baahan tahay oo keliya 6 bilood adiga oo maalin kastaba 15 daqiiq ka practice garay ama ku celceliya. 15 daqiiq miyay badan tahay? Haddaan TikTok galno ama Facebook aan galno ama Twitter aan galno ama Instagram aan galno, bal xisaabe halkii maro aad geshid meeqaa ku qarash garaynaya. Waxaa laga yaabaa 2 saac, 3 saacadood, 4 saacadood inuu teleefonkaaga macnaha social mediaha inaad mariskaas, macnaha scrollingkaas waxaa la yirahdaa, inaa waqti kaaga dhamaado. 15 daqiiqo maalin kasta 6 bilood waxaad siiso meelaad macnaha saaraysaa. Marka dhankaasna qofka bini aadamka ah waxaa fiican inuu wax isbaro. Intaasaan kusoo koobaya, mahadsantiin.
Waa run siduu ustaad ka dhawaajiyey. Xirfadaha horta waa labo: kuwana waa hard skillka, waxay gacanta laga qabanayo, kuwana waa kuwaas kuwa kabayo soft skillka ah. Horta farsamo yaqaana inta badan laga aada looga Soomaaliya inta badan inta kuwooda ugu badan oo aada looga welwelo oo dood badan ka taagan tahay.
Qofka tubada kuu sameynaya xitaa waqtiga kaa dilo.
Waa Haa, horta inta badan uma badna dad academic, uma badna, macnaha waxbarasho soo maray uma badna. That's why marka ay u baahan tahay tusaalahaan dadka qofkii farsamada iskuul ka soo baxa, still caqabadaas waa waxbaa ka jiri kara, laakiin waa ka fududaana, macnaha waa ka ronaana qofka kale. Taas markaan halkaas soo tago, waxbarashada farsamada gacanta annaga hadda aan dhigno iskuulka, waxaan sameynaa ardayda barnaamijyada xirfadaha oo hard skillka markay baranayaan, waxaa garab socda barnaamijyo soft skill ah oo ardayda aan u dhignaa jira.
Oo course-ka ku dhex jira macnaha oo integrated ah, macnaha ku dhex jira course-kii ku lamaan. Macalinka markuu cashirkan dhigayo waxaa ku jira qaybo daaran soft skill-ka. Marka barnaamijyada kala duwan, barnaamijyo waa ballaaran yihiin, course ahaan ay ugu dhex jiraan, barnaamijyo waa gaagaaban yihiin, saacad ahaan ay ugu dhex jiraan, laakiin xoogga waa la saaraa. Laakiin aniga waxaan is leeyahay xirfadan bes markii xirfadaha iyo barnaamijyadan markaan ka soo tagno, si guud waxbarashadeenna ayaaba u baahanba in aan dib u eegis ku sameyno. Macnaha qaabka hadda waxaan u baranayna ardayda Soomaalida wax loo barayo, ka soo bilow dugsiga hoose ilaa jaamacadda ku geey. Iska dhaaf hadda dadka hadda farsamo yaqaanana ka sheekeynana inteena hadda waxaa laga yaabaa dad jaamacad soo dhigtay ama jaamacad haddaan ballanno timeka hadda raggaas aan ku haysano annaga xataa weli waa naga dhex jiraa, macnaha mushkiladu waa jirtaa. Marka waxa keliya farsamadii ma ahane, waxbarashadeena guud ahaan qaabkan wax u baranayno su'aalo badan oo isweydiin karnaa jira. Hadda barnaamijka waxaa laga inuu kooban yahay, laakiin keliya dood noqon karta. Ardayda Soomaaliyeed marka dugsiga dhexe la joogo ama dugsiga hoose dhexe un iska dhe, primary ilaa basic ilaa sideedaadka dheh, kuwa dugsiga sare waxa ay baranayaan ma tahay inay bartaan mise wax ka dib u eegis ma u baahan inaan mise taqliidi sidii aan ku wada jirnaa ku wadana? Sideed maadaa la bartaa dugsiga sare hadda, 12, 11, 11 imtixaanka dowladda lagu galay aa la dhigtaa. Dib u eegis ma u baahannahay inaan ku sameyno markaan fiirino wixii ay soo saartay waxbarashadeena oo ay ka maqan tahay soft skillka, oo ay ka maqan tahay technicalka, inaan ardaydaas dib u eegis ku sameyno? Tusaale, hadda ardayda dugsiyada hoose waxaa loo dhigaa sideed maado. Hoose markaan leeyahay waxaan ka wadaa ilaa sideedaadkaan ka hadlaya. Macnaha sideedaas maado ma u baahan yihiin ardaydan? Waa su'aal u baahan inaan si fiican isu weydiino. Kuwa qaar ardaydan stress ma ku tahayba oo tiradan badan ma laga yarayn karaa? Xaggeen xoogga saaraynaa? Kuwii ka soo baxay inta ay yeesheen wax inaan ka bedelno ma u baahannahay mise weli sidaan ku soconaa? Dugsiga sare 11 maad marka ardayda la saaro, hadda waxaa laga yaabaa intaan dugsi sare waa soo wada baxeen, historyga aan soo dhiganay, inta qof ay wax ka haysa waxaa laga yaabaa inay aad u kooban tahay. Ma dib u eegi karnaa si aan u dhisno waxaan naga maqan hadda kulligii aan wada sheegayno, soft skill oo technical skill? Hadda tusaale kusoo qaado, haddii aan idhaahno tusaale ahaan, inkastoo su'aal weyn oo accesska ah ay jiri karto, ardayga dugsiga sare soo dhammeynaya ha dhammeeyo, laakiin shahaadadiisa waxaan ku xiraynaa in uu skill uu yaqaano. Tusaale ahaan kale policy noocaas dowladda soo saarta, dabcan diyaar garow hoose iyo iskuulaad farsamo in la diyaariyo, wax noocaas oo la baahan doonaa. Ma xoojin kartaa baahida farsamadeenni oo aan soo gelinaynin dad academic ah? U fiirso farsamada suuqa hadda waxaa ka buuxa dad academic. Waxaan ka wadaa qofku iskuul soo dhigtay oo waxbarasho soo dhigtay. Dadkaas si aan u badino shardi ma ka dhigi karnaa? Xataa course ballaaran yaan laga dhigin, 3 bil, 4 bil. Waxaan leenahay shahaado dugsi sare kuma siinayno unless aa 3 bil, 4 bil oo farsamo gacana soo baratid. Ma badin kartaa farsamadii oo kale? Maadooyinkan tirada badan ardayda aan u dhigayno ma ka yarayn karnaa? Ma isku celin karnaa? Xataa maadooyin qaar isqa qaadanta isku ururino, sideed maado kale intaan ku koobno, toddoba maado ku koobno, wax waqtiga kale waxaan u baaqaaminayaa in farsamo iyo wax noocaas la geliyo. Ama xitaa haddaan la gelin, kuwan laftigooda oo hadda ay dhiganayaan intaan bixino, waxa hadda aan kaa sheekeynayno oo soft skillka ah ma xoojin karnaa? Hadda dugsiyadeena sare markaa fiirisid, xirfadaha soft skillka wax aad ugu adeegaya kuma jiro contentiga. Waa laga yaabaa mawduucyo qaar inay ku jiraan, laakiin maadooyin gaar focus u saaraya ma jiro. Marka waa ka ballaaran tahay aan is leeyahay, keliya farsamo yaqaan bes ma aha. Waxa markii laga hadlayo soft skillka, xirfadlayaasha keliya ma ahane, waxbarashadeena guuda u baahan inaan intaan mar dib u fadhiisano, dib u eegis ballaaran lagu sameeyo oo lagu daro soft skillkaas oo lagu daro farsamada gacanta lagu daro, si tadriij xataa aan ku bilowno, yaan la cuslayn xitaa. Tusaalahaan kale waxaan leenahay qof waliba oo dugsi sare dhammaynaya waa inuu yaqaano sida wax loo gooyo waxna loo alxamo. Tusaalahaan kale goysmo iskuul walba hadda soo ma heli karo, mishaar waa la heli karaa, sax, alwaaxna waa la heli karaa. Haddaan nidhaahno iskuul waliba oo ardayda magaalada Muqdisho soo dhammaynaysa, markii dowla weli dowladda aad u qaban karta oo shahaadado kale shardi oga dhigi karta, macnaha markii aad shahaado qaadanayso waa inaad technical skill aad soo qaadatay. Jaamacad sidoo kale la yidhahda arday waliba oo loo tasdiiqinayo, waxba yaanan xataa jaamacadkii loo sii caqabad lagu abuurin, kii loo tasdiiqinayo ama xagga loo fadhiisto xirfad waa inuu yaqaano. Marka waxaa halkaas waxaa xoogeysan lahaa caqabaddan hadda laga sheekeynaya farsamo yaqaanada ah. Sababta ugu weyn ee dhibaato sooga jirto waxaa waaye dadkaani ma aha dad nidaam waxbarasheed soo maray, waqti ilaalin jiray, xiisad ilaaliyey, albaab laga xirtay, lasoo maamulay, la fariisiyey ma aha. Si marka fieldigan aan uga soo buuxino dadka farsamada ah, dadkan xataa waxaa laga yaabaa hadda markaan barnaamijkaas bilowno arday badan oo ay adkaan lahayd inay ku dhiiradaan fieldiga farsamada inay galaan, inay soo galaan oo arko, ow, aniga hawshan waa qaban karaa, korontada waa qaban karaa, waa waxan karaa. Marka fieldigaas inaan kasoo buuxino dadkaas ee aqoon-yahanada ah, caqabada ah ardaydan dadkan laga cabanayo oo soft skillku aad u liito, dadkaas weliba xitaa waxay sahlanaan karto hadda haddaan idhaahno dadkeenaan xirfadda ku shaqeeyaan tababaraynaa, waxaa laga yaabaa inay waqti badan naga qaadato oo Waayo qofkan wuxuu kaaga baahan kow inaad basic soo dhistid, wax qorisii, akhrintii iyo ka soo dhistid. Laakiin dadkan kale hadday fieldigan ku jiraan, dulduleeladan aragno waa tababari karnaa, macnaha waa arday oo u diyaarsan, macnaha suuqa u diyaarsan.